Dadkeena in badan baa hadda waxa ka dhaadhacday kansar lama daweeye kama war, waa la daweeyaa. Afrikada aad joogtaa lagu daweeyaa. Oo haddaa maxaa gaalku u garan waay? Gaalku lacag baanu ku haysan, sida kale uga lacag badan inuu chemical kugu afuufo oo ku yidhahdo dhowr session baad gelaysaa iyo 120,000 baad bixinaysaa baa uga lacag badan. Xanuun Ilaahay ma soo dejin ilaa iyo dawuu loo soo dejiyey. Waxaana yidhaahdaan waa xanuunada aan dawo lahayn. Xanuunada aan dawo lahayni ma jiraan. Waxay ka xishoodeen inay yidhahdaan waa xanuunada aanu garanaynin. Waxay doonaan inay yidhahdaan kuwa waa garan weyne, waana sidaa saxa ah. Bini aadamku wax walba ma yaqaano. Kuwo badanoo aan iyagu garanayn dawadooda ayaa Afrika dawadoodu taallaa iyo Eshiya iyo meelaan lagu daweeyaa. Laakiin industryga chemicalku ma rabo waxaan iyaga soo marin oo aan lacaga laga helin inuu socdo, waayo waxaad adigu soo saarta patent buu rabaa inuu samaysto. Waxa hadduu yahay wax meel kasta laga heli karo ma rabo. Dawooyinka la cuno inta ugu badani waxa syntheticga waxa la sameeyey way iska yaryihiin, waa dhir uun wax laga soo saaray. Halkii lagaa odhan lahaa geedkaa cun, dee geedku meel walba wuu yaallaa markaa. Laakiin waxaa la isku dayayaa geedka maadada ugu fiican ee waxaan dawaysaa inta iyada la soo saaray in lagaa iibiyo oo lagu yidhahda anigoo qurunbaa ka soo saara. Haddaad adigu tidhahda amba waa soo saari karaan, in lagu yidhahda nin baa patentkeeda haysta, waa lagu ganaaxi adigu haddaad ka soo saarto. Nin baa patentka la siiyey oo imisu haysta 15 sannadood, cid kalema soo saari karto. Waa naftii bini aadamkaa nolosheeda baacmushtar la geliyey. Walidaalik dadkeena in badan baa hadda waxa ka dhaadhacday kansar lama daweeye kama war, waa la daweeyaa. Afrikada aad joogtaa lagu daweeyaa. Oo haddaa maxaa gaalku u garan waay? Gaalku lacag baanu ku haysan, sida kale uga lacag badan